Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashin Udgoon oo mar walba idinku salaamo salaanta adduunka ugu qaalisan. Luuqad kastoo adduun weynaha lagaga hadla, salaanta ugu qaalisan waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa marka u horeysa. Marka xigtana waxaan idin leeyahay share-ta iyo like-ta ha igala baqaylina, walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga joogtiin. Waxaana jeclahay mawduuca markaad dhegeysanaysiin inaad dhammaysatiin. Waa few minute, wax badan ma ahan. Hala dulqaato, hala dhegeysto waxa uu ka hadlaaya ama wuxu uu yahay. Waxaa dhici karto markaan 10 su-aalood hadlo, saddex ka mid ah inay macquul ay tahay, maybe inta kale ayna macquul ahayn. Ma wada saxnaan kara qofka bilo aadanka waxa afkiisa kasoo baxo, laakiin qeyb ka mid ah way saxsanaan kartaa. Waxaan idin leeyahay maanta sida tani waaye. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan mawduuc yaroo ku saabsan faamilada. Haddaad aabbo tahay iyo haddii aad hooyo tahay intaba, walaalayaal, ama waddanka joog ama muxuu ahayto qurbaha joog, meel kastood adduunka kaga nooshahay, waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed ama inta aan badhelin oo rajaynaysa inay dhalaan. Way anfacaysaa, waxayna kuu anfacaysaa sida tani. Dadka waxaa dhacdo markaan Soomaali nahay ina aan dhahno, yacnii waa la badiyaa dadka, ha la badiyo oo ubadka inta layska dhala ay iska socdaan. Laakiin sidaa ma ahan. Hooyadii aabbaha markay isa soo guursanayaan, aqalkooda wuxuu ku askumay jaceyl iyo kalsooni iyo kalgacayl ayuu aqalka ku askumay oo uu ku dhismay. Ilmaha la dhalayo ama ubadka la dhali doono ama ubadkii la dhalay na waxay u baahan yihiin kalgacaylka. Cunuga mar walba haba sii kala waxaysnaadeeno, marka uu yar yahay, uu baby yahay, waxaa la tusaa ina laga ilaaliyo hadalka, in la baro in laga ilaaliyo jugto, in muxuu ahayto dhunkushada loo badiyo, in madaxa loo salaaxa. Waa markuu yar yahay oo baby-ga uu yahay. In loo sheekeeyo sida hadaaqa iyo hadalka uu u barto, ina muxuu ahayto ii sheegee madaxa loo salaaxa oo la tuso macaanka uu waalidka leeyahay. Cunuga markuu gaaro 10 sano ilaa iyo intuu ka qaangaarayo oo 18 ama 19 uu ka tagaayo ama 20 uu ka tagaayo, wuxuu u baahan yahay kalsooni dheeraad ah. Wuxuu u baahan yahay kalgacal in loo qabo. Wuxuu u baahan yahay saaxiib in lala noqdo. Wuxuu u baahan yahay in lala sheekaysto. Wuxuu u baahan yahay in coffee loo raaco ama meel laisu raaco, meel quiet la taga, lala sheekaysto cunugu. Cunugu inuu dareemo macaanka uu waalidka leeyahay. Cunugu inuu dareemo naxariista uu waalidka leeyahay. Walaalayaal, haddaanan ilmaha naxariis aanan tusin, haddii aanan la sheekaysanin, haddii aanan waxay marayaan iyo waxay face garaynayaan aanan la sheekaysanin, ayagana berri nooma sheegi doonaan wixii soo face gareeye. Hadday qof baranayaan, kuma sheegayaanoo siyaasadda way kaa qarsanayaan. Hadduu muxuu ahayto meel aadaayo, wuu kaa baqayaayo, kuma sheegayo, wuu kaa qarinayaa. Laakiin markaad saaxiib lilaahi la noqotid ilmahaaga, markuu cunuga 10 sanaba soo gaara, madaxuu taagaa ilmaha. Wuxuu iska dhigaa qof hanqalkuu taagayaa, wuxuu iska dhigaa aduu isku kaa agdhiririnayaa, wuxuu isku daya, wuxuu kule, "Oo waxba igama dheerid, 2 sano kabacdi waa kusoo qabanayaa" camal.
Haddaa gaabneedna wuxuu ku leeyahay, "Oo hal sano kabacdi waaba kusoo qabanaya, qof yahay ama qof yahow aabbo, waaba kusoo gaarayaaba mar dhow." Intuu isku kaa garab dhiririyey, waxaa loo baahan yahay markuu isku kaa garab dhiririyey in la dhaha, "Qof weynaa tahayoo, maasha Allah, waa koraysaa, waa socotaa, waa israacaynaa, maanta meel hebelaan tegaynaa, waxaasaan soo gadaynaa ama meeshaasaan aadaynaa." Meel kuwa in lala tago oo lala sheekaysto oo shaah inta la wada cabo ama wuxuu asaga jecel yahay aada u qaadid, aada la sheekeysatid si uu kugu sheekeeyo oo wax walba nafsadiisa kusoo kordhismo uu kaala sheekaysto ayaa cunuga lala sheekaystaa. Saaxiibnimo dheeraad ahaa la tusaa. Saaxiibtinimada uu bannaanka ka raadini lahay, adi hadduu kaa helo, bannaanka uma raadinayo, aduu kugu sirqarsanaa. Wuxuu isleeyahay qof kaloo saaxiibka ah oo aada isbarateen waxba kuuma qarinaya, laakiin hooyada ama aabbaha allay lehe waxaad u dhiibatay waa kuwo asturan yihiin. Cunugu wuxuu kugu kaa helayaa kalsooni inuu wax walba kuu sheegto, inuu kula tashado, inaad talada iyo tusaalada aad siisid uu qaato. Cunugu wuxuu dareemayaa jaceyl aada u badan. Gurigooda markuu imaanayo wuxuu dareemaa waalid aada u jecel inuu muxuu ahayto kasoo horeeyo. Hadalka uu qaadana cunuga wuxuu ku hadlayo waxa weeyaan, "Waalid aada ii jecel baa i korsaday, waalid aada u qiimo badan baa i korsaday." Ilmaha mar walba waa lala sheekaystaa, waxbarashadooda lala sheekaystaa, waxay maanta marka keensadeen baa lagala sheekaystaa. Hadday maalinkaa ku dhaceen, waxaa la dhahaa, "Please, waxaan kuu sameynaa haddii aad waxbarashadaada kusoo baastid oo muxuu ahayto waxbarashada level fiican aad ka keentid, waxaan kuu sameynayaa surprise aan kuu sameynayaa, loser ha noqonin." Ilmaha teeda kale lacagta lagama ilaaliyo. Lacag muxuu ahayto accountkooda loo furaa. Hadduu Africa joogo, wuxuu u baahan yahay baa la siiyaa. Cunugu liiskama dhigay inuu only gacantaada oo keli uu ku nool yahay. Waxaa la tusaa inuu xur yahay oo isagana uu wax gadani karo. Adig waalid laakiin torture u tahay oo waalid aad u tahay, una adiga la-aantaa waxba una samaysan karin, inaad mar walba support garaynaysid, garabkiisa aad taagan tahay. Laakiin ilmaha haddaan ka ilaalino lacag oon dhahno lacag kuma siinayna, iskuullada markay aadayaan ilmo kaloo wax shilimaan haysta ay arkaan ama wax gadanaya ay arkaan, waxay isleeyihiin, "Adiga waxba laguma siiyo." Waa meeshay drugska ka bartaan, waa meeshay akhlaaq xumida ka bartaan, waa meeshay tarbiya xumida ka bartaan. Laakiin cunuga hadduu jeebkiisa qoyan yahay oo wixii uu wax ku gadanaya saaxiibkiisa markay israacaan wixii uu gadanaya isagana uu gadani karo, oo muxuu ahayto inuu wax haysto uu is og yahay, waxyaalaha xun xunxun oo lacagta laga raadsada kuma dhaadhacaya. Wuxuu isleeyahay, "Maanta waxbarashaa ku jirtaa, waalidkaaga garabkaaga taagan, keep going, ha isdiyicin," buu isleeyahay. Cunuga horey buu u soconayaa. Laakiin cunuga hadduusan lacag haysanin, shilin uu wax ku gato una haysanin, cunuga garabkiisa fadhiyo wax soo gadanaya uu arko, wuxuu iska dhaadhicinayaa, "Warniyahow, shaqayso, dadkan buu shaqaysan ama maybe lacagtan way shaqaystaan ama waalid taajiriin ahaa dhaleen, adigana shaqayso, maxaa dhacay?" Ciyaalku waxa xun ay u galayaan ama meelaha xun ay uga dhacayaan waa dhibaatooyinkaas iyo qaar kaloo badan oona hadda inta kusoo koobi karin. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ubadka aan dhalna friends ha lala noqdo, saaxiiba ha lala noqdo. Hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay, ha lala sheekaysto. Waxay u baahan yihiin ilmaha ha la ogaado. Ilmaha waa inay ayaga laftirkooda ay haystaan xurnimo yar inay haystaan waayo looma seen dheereeyo, meel kasta laguma deeyo. Waa ina muxuu ahayto sportiska ciyaalka lagu qoro, sportiska la geeyo, laga soo qaado. Waa in activity loo yeelo, waa in lala sheekaysto, waa ina sometimes banaanka loo bixiyo, ayaga laftirkooda outgoing ay banaanka tagaan, lala soo sheekaysto. Kalgaceylka waalidnimada is not easy, wax easy ah ma ahan, walaalayaal. Taasaan idinku gubaabinayaa ama idinku waaninayaa. Waa anigoo ah walaashiin Udgoon. Shareta, liketa, commentiga waa dhankiina. Waxaan idin leeyahay I love you meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga sugan tihiin. Walaalayaal, aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin ilaaliyo, annagana Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay hana ilaaliyo. Ilaahay weyne subxaana watacaala Meel kheyr qabtana Allaha nagu dambeysiiye, insha Allah bililaahi kariim. Walaalayaal, intaasaa inkiiga tagayaa. Mawduuceyga maanta intaasuu ku kooban yahay, wuuna la egyahay. Marka waxaan idin leeyahay love you. Inta dambaan hawada ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.